Abaarihii dalka ka dhacay ee aan weli laga soo kaban waxay dadkii xoolo-dhaqatada ahaa ku reebtay saamayn xoog leh kadib markii ay ka dhammaysay xoolii ay manaafacaadsan jireen. Qoyskan danyartaa ee baahida iyo xanuunnadu saameeyeen ee uu mas-uulka ka yahay aabba Shaqale Jaamac Warmooge oo isaga laftiisu xanuunsanayo ayuu wuxuu hayaa wiil uu dhalay muddo ka badan 20 sano la noolaa xanuunka dhimirka, waxaanu ummadda islaamka ka codsaday inay soo caawiyaan.
Itaal iguma jiro, odaygaa gaboobay baana, itaal iguma jiro, odaygaa gaboobay baana, 90 jir baana oo indhala, mid waalanna waa hayaa iyo carruur yaryar. Xaaladda qoysku waxa weeye, xaaladda qoysku shan yaroo carruur imsaadka taagan, abaartii baa xooliina maraysa. Islaantii meesha lagu haystay waxaanu haynaada waxay loo karin jirtayna waa dhimatay. Ayaan dhowey afar casho inanku 25 sannadood haddaan ka badno oo geedkan ku xidhno maanu geyn. Waxaanu ku geynaanu weyn, waxaanu ku geyno yaanu weyn. Waxaan ka baryayaa in dowladda inay lay caawiyo, yaan ka baryayaa. Islaamku i caawiyo yaan ka baryayaa. Islaamku inuu caawiyo yaan ka baryayaa. Ilaahayna gidig wixii dhintay muslim u naxariisto, waxaan caafimaad qabaan u siyaadiyo.
Waa aragtaanoo reerkan la joogno waa reer geeriyeystay. Ninka halkaa fadhiya waa nin dhala, waa 90 jir. Adduunyo marka hore ma hayo. Adduunyadii hadduu adduunyo lahaan jiray waxaa qaaday oo la tagtay abaartii. Wuxuu halkaa ku hayaa carruur yaryar oo daalabku yaryar oo cagcada iyo nin indhaloo waalan. Ninkaas waalani 25 sannadood buu waalaa. Ilaahay baa xuskiisii ka qaaday, isna wuu indhalaayahay, waa 90 jir. Anigu waxaan gaar ahaan uga warramayaa oo aan xogogaa lagu u sii ahay, waxaan ahay la deris dadka ku dhow baan ahay. Waxaan dadka islaamka iyo hay-adaha samafalayaasha u sheegaynaa oo si gaar ahaan ugu sheegaynaa wixii samafalkaa in ninkaa indhaala ee 90 jirka, ninka waalana 25 jirka iyo carruurta yarar haysta in la soo caawiyo, Ilaahay dartii loo soo caawiyo.
Ninka waalan iyo ninka indhaala ee halkaa jooga oo ay 4 habeen ka hor islaantii isku haysay dhimatay. Waxaannu ummadda islaamka iyo muxsiniinta wax haysatay Ilaahay wax siiyey ka codsanaynaa, waannu halkaa u nimi in la caawiyo ninkaa waalan 25 sannadood xidhnaa oo wax allaale wax dhakhtar ay ku geeyaan aanay haysan, in wixii wax haystay Ilaahay wax siiyey ee baxsanaya ay ninkaa waalan wax dhakhtar lagu geeyo ay siiyaan.
Ninka Axmed Jaamac oo 90 jira oo indhala, Axmed Jaamac Warmooge oo indhala, saa idiin muuqata. Ninkaa waalan ee 25-ka sano halkaa ku xidhnaan halkaa ku haya. Islaantii dadkan oo dhan isku haysayna ay dhimatay wiigan ina dhaafay. Sidaa laydiin sheegay, wixii islaama iyo hay-adaha, wixii samafalka iyo wixii khayrka jecelba iyo wixii islaama, waxaan ka codsanaynaa in la soo caawiyo.